Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadahan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakitol maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karna xiiso weyn lahaayeenoo daawadayaashiina barta tusmada ku tixan waad la wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantihiin alaaba si aad muuqaalada inaad u daawataan oo aad noo dhiirigelisaan. Haddaba muuqaalkana saakito ayaa waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Shah Rukh Khan ayaa waxaa lagu wadaa in bisha soo socota November in filimkiisa soo socda Dunki iyo duubistiisa oo markaana u rogo dalka Sacuudi Carabiyaba. Xidiga Bollywood starka ee Shah Rukh Khan ayaa markaana waxa uu sugminayaa dhammaanba filmadii soo socda jadwaladooda. Xidigan ayaa wuxuu soo laaban doonaa muddo dheer oo uu ka maqnaa tiyaatarada, wuxuuna kusoo laaban doonaa filmkiisa Pathaan. Sidoo kale xidigan ayaa faraq wuxuu ku haystaa laba filim, kaasoo 2023-ka loo daawan doono oo kale ah Jawan iyo sidoo kale Dunki. Isbuucaana kasoo talabna xidiga ayaa wuxuu kusoo laabtay Mumbai asagoo ka imaaday Chennai, halkaas oo 30 maalin uu kusoo duubay jadwalka filimkiisa ee Atlee Kumar ee directorka uu ku yahay Jawan. Xidiga sidoo kale Mumbai wuxuu ka bilaabay jadwalka filimka Rajkumar Hirani oo director ka yahay Dunki, kaas oo sidoo kale uu xilli habeena oo uu duubay iyo sidoo kale subaxda hore ee filimkaas oo duubis uu ku waday. Waxaana sidoo kale wararka sheegeen xidig markaan uu ku wajahan yahay Sacuudi Carabiya bisha soo socota ee November, kaas oo jadwalka filimka markaan Sacuudi loo rogi doono. Warar kale warbaahinta qortay wuxuu sheegay xidigani uu ku duubay filimka Mumbai, gaar ahaan Way, iyo sidoo kale filimka ayaa xidig kale wuxuu ku duubayay Bhayandar, kaas oo qaatay muddo 2 maalin ah. Xidiga sidoo kale qorshihiisa ama film soosaarayaasha ayaa qorshadu wuxuu in filimkaasi lasoo gabagabeeyey jadwalkiisa Mumbai inta aan la gaarin Diwaaliga. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa in xidiga iyo sidoo kale dhammaanba dadka castingka crewga la filimka jila iyo kuwa agaasimaba ee u aadi doonaan Sacuudi Carabiya November dhexdeeda, iyagoo lagu wada halkaas inay 10 ilaa 12 beri ee jadwalka Sacuudiga kusoo gabagabeeyaan. Waxaana sidoo kale qorshaha uu yahay in sidoo kale Dubai filimkaasi lagu duubo, taas oo sidoo kale qorshaha Sacuudina kadib la aadi doono. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in filimkani dalal badan lagu soo duubi doonoba. Filimkan ayaa waxaa maalgelinaysa shabakada Shah Rukh Khan oo leeyahay Red Chillies Entertainment. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa shaashadaha la saari doonaa December 22-keeda ee 2023-ka. Filimkan ayaa waxaa kala soo muuqan doonta xidigta Taapsee Pannu, taasoo doorka hogaaminta leh. Sidoo kale waxaa iyana doorkaas lagu arki doona Satish Shah iyo sidoo kale xidiga kale Boman Irani. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay sheeko la xiriirta arrimaha bulshada iyo sidoo kale dadka soo galootiga ah. Dunki ayaa waxaa sidoo kale lagu duubay deegaano ay kamid yihiin Mumbai, Budapest iyo sidoo kale Londonba. Shah Rukh Khan ayaa 2023-ka waxay u tahay sanadkiisa, asagoo saddex filim waaweyn ah filimkan kusoo gali doona, sida filimada Pathaan, kaas oo lagu wada in tiyaatar la saaray January 25-keeda ee sanada soo socota. Sidoo kale waxaa uu xigi doona filimkaas ama door kale leh filimkaasi Pathaan Deepika Padukone iyo xidig kale John Abraham. Sidoo kale director waxaa ka Siddharth Anand. Sidoo kale filimkaasi waxaa sii xigi doona film kale Atlee ee Jawan, kaas oo June 23-kii la daawan doono. Filimkaasi ayaa waxaa kala soo muuqan doona Vijay Sethupathi iyo sidoo kale xidigta kale ee Nayanthara. Deepika ayaa waxaa lagu wadaa in filimkaasi ay muuqaal marti ay ku lahaato. Waxaana sidoo kale lasii raaci doona film kale Rajkumar Hirani ee Dunki, kaas oo lagu wada December 23-keeda in la daawado, waxaana la wado xidigta Taapsee Pannu. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa xidiga Salman Khan miyaa xaqiijiyey in uu dhici doono guurka xidiga Sidharth Malhotra iyo sidoo kale xidigta kale ee Kiara Advani. Qofna ma istaaji karto hadal walba oo Salman Khan uu rabo inuu qalbigiisa oo ka dhaho, taas oo sidoo kale mararka qaar dhibaatooyin dhexda oo ka gala ama mararka qaar waxyaaba qarsanaa banaanka keenaba. Markaan ayaa wuxuu banaanka keen inuu dhici rabo ama uu xaqiijiyo inuu dhici rabo guurka labada xidig ee tirshada iyo tooraha ee lagu kala magacaabo Sidharth Malhotra iyo sidoo kale Kiara Advani, kadib markuu kasoo muuqdo xidig Sidharth Malhotra Bigg Boss 16. Xilligii lagu guda jiro weekendka far, Sidharth Malhotra, kaas oo la socota xidigta ee kala soo muuqan doonta filimkiisa Thank God ee Rakul Preet Singh, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey qeybta barnaamijka Bigg Boss 16, kaas oo halkaas ay u tageen inay xayeysiin ku sameystaan filimkooda soo socda. Xidig ayaa markan wuxuu xayeysiin uu sameynaya filimka uu directorka yahay Indra Kumar. Xidig ayaa sidoo kale waxaa lagu arkay barnaamijka Jhalak Dikhhla Jaa intaan uu kasoo muuqanba barnaamijka Bigg Boss 16. Salman Khan ayaa markaan waxa uu qeybtan uu ka dhex abuuray mid shactara, kadib markii uu xaqiijiyay in Sidharth Malhotra iyo sidoo kale xidigta kale ee Kiara Advani ay isku doonan yihiin, asagoo sidoo kale ku bilaabay Sidharth, "Waan ku hambaleynayaa guurkaada," kaasoo Sidharth uu la yaaba, wuxuuna uu sheegay inay xidigta ay ogolaatay, sidoo kalena guurkooda oo dhici doonaba. Salman Khan sidoo kale intaas wuxuu sii raaciyay in uu haatan ee Kiara Advani familkooda wax badan ay saqaanin, sidoo kale guurkaas uu dhici doonaba.
Xidigan ay sidoo kale waxaa ka horeen kol hore in arrintaasi ay xaqiijiyeen xidiga kale ee Karan Johar, kaasoo barnaamijkiisa Koffee with Karan. Sidoo kale xidigta Kiara Advani sidoo kale waxay sheegtay in markaan diyaar uto inay guursato, sidoo kalena ay guursan doonto xidiga lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Si kastaba, waxaa wararka ay sheegaan in Sidharth Malhotra iyo sidoo kale Kiara Advani haatan lagu wado in Abril 23-keeda ee guurkooda uu dhaco, waxaana sidoo kale lagu qaban doonaa Delhi, iyadoo sidoo kale qof ka tirsan Bollywoodka aan lagu martiqaadinba xafladaasiba. La arki doono warar kale kasoo kordha ee guurkooda raggan la xiriira Kiara Advani iyo sidoo kale xidiga kale Sidharth Malhotra. Intaanu kusoo xirina daawaday subaxdan wararkii ugu dambeeyay aan isdhihi karna xiis weyn lahaayeen oo daawadayaashina barta tusmada ku taxan waa la wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantiin alaaba saad muuqaaladan u daawataan, laagna inoo saar si dad badan uu gaaro.